Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay Baydhabo xilli xiisada Koonfur Galbeed ay soo laba kaclaysay. Dhinaca kale, dowladda federaalk oo hub iyo ciidan ka dejisay Galmudug xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya la filaya in halkaasi uu gaaro. Dhinaca kale, wasiirka dekedaha Soomaaliya oo weerar afkaa ku qaaday Taliye Shub, islamarkaana sheegay in ay dhisayaan Koonfur Galbeed la wada leeyahay. Dhinaca kale, Jubbaland oo si adag uga hadashay tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona ku eedeysay in Baydhabo ay ka dhacayaan arrimo lid ku ah sharciyadda iyo sidoo kale dastuurka dalka. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan laygaree, sidoo kalena sii shargaree si dad badan xogteena ay u gaarto. Waa tahay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Baydhabo ka bilaabay kulamo xasaasi ah, kuwaasoo imaanaya xilli xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Koonfur Galbeed ay si weyn u kacsan tahay, gaar ahaan kadib dhacdooyin xanuun badan oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Kulamadan ayaa si gaara diiradda loogu saaray sidii loo dejin lahaa xiisadaha ka dhashay falalka lagu beegsaday dhalinyaro la sheegay inay kasoo jeedaan beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee xukunka xoogga looga tuuray, Cabdicasiis Laftagareen. Wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in dhalinyaro ka tirsan beeshaasi la dhibaateeyey, qaarkoodna la gubay, taasoo si weyn u kicisay caro iyo falcelin ballaaran oo ka timid bulshada deegaanka iyo guud ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka beesha Hariin oo ah beesha uu kasoo jeedo Laftagareen. Kulankaas oo ah mid markaasi aada xasaasi u ah ayaa waxaa ka muuqday in labada dhinac markaasi ay doonayaan in xiisada la qabuujiyo. Odayaasha ayaa madaxweynaha u gudbiyey cabashooyin ku saabsan waxa ay ku tilmaameen tacadiyo si gaara markaasi loogu geystay beesha, iyagoo dalbaday cadaalad markaasi deg dega in loo helo, sidoo kalena dowladdu ay qaado tallaabooyin cad oo lagu xakameynayo ammaanka magaalada. Madaxweynaha ayaa dhankiisa markaasi muujiyey in dowladda federaalka ay ka xun tahay wixii dhacay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay bixiso magdhow markaasi loo sameeyo qoysaskii dhibaatadu ay gaadhay. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in baaritaano dhab ah la sameyn doono si loo ogaado cidda ka dambeysay falalkaasi loona horgeeyo sharciga. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u kordhisay dhaqdhaqaaqeeda militari ee ka socda deegaanada Galmudug, iyadoo la xaqiijiyey in hub iyo ciidamo cusub laga dejiyey deegaano ka tirsan Galmudug, xilli uu cirka iskusii shareerayo muranka siyaasadeed ee ku xiran arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay kusoo beegantay iyadoo la filayo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar ku taga Galmudug, halka sidoo kale la sugayo in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dib ugu soo laabto deegaanada Galmudug kadib safar markaasi muddo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Arrintan ayaa la xiriirta qorshe ballaaran oo ay Villa Soomaaliya ku dooneyso in lagu hirgeliyo doorasho qof iyo coda, taasoo ka dhigan in shacabka ay si toosa u doortaan hoggaankooda. Waxaa sidoo kale jira xoga markaasi tilmaamaya in uu ka fiirsanayo go-aan markaasi ka duwan midka dowladda dhexe, islamarkaana uu ku dhawaaqo doorasho dadban oo ku salaysan nidaamkii hore. Khilaafkan ayaa horseedi kara iska hor imaadyo siyaasadeed oo culus, iyadoo ay jiraan warar hoose oo sheegaya in dowladda federaalk ay qorsheynayso in ay cadaadis saarto ama xitaa afgembi siyaasadeed ay ku sameyso hogaanka Galmudug haddii ay ka hor yimaadaan qorshaha doorashada. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda ayaa sidoo kale cabsi gelinaya bulshada, iyadoo dadka qaar ay u arkaan in xaaladda ay soo rogi karto gacanka hadal dhexmara ee dhinacyada Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulal uga hadlay xaaladda ka jirta Koonfur Galbeed, isagoo si gaara weerar afka ugu qaaday Taliye Shub oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka wado falal markaasi amni darro. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalk ay ka go-an tahay inay dhisto maamul Koonfur Galbeed oo loo dhan yahay, islamarkaana meesha laga saaro wax kasta uu ku tilmaamay ku-tagrifal awoodeed, kufsi, afduub iyo sidoo kale cadaalad darro. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa si kulal uga hadashay xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi ku eedeysay dowladda federaalk inay ku kacayso tallaabooyin ka hor imaanaya dastuurka iyo nidaamka federaalk ee dalka. Xildhibaan Axmed Ugaas oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in waxa ka socda Baydhabo ay yihiin arrimo markaasi halis ku ah xasiloonida dalka, isagoo tilmaamay inay jiraan dilal qorshaysan, caburin iyo faragelin siyaasadeed oo lagu hayo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ciidamadii maamulkaasna ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo.
Runtii markii si dhaba loo hadlo, waxa ka dhacay Koonfur Galbeed waxaan dhihi karnaa waxaa lagu xadgudbay xeerarkii dalka iyo sharcigaa lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay, hadduu Alla kuusama ogol yahay, xadgudub nafeed baa ka dhacay, mid nidaam baa ka dhacay, mid ummadeed baa ka dhacay, mid dhaqaalaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay meeshaas ayada ah iyadoon loo meeldayin xadgudub ballaaran baa ka dhacay Koonfur Galbeed. Waxyaalaha la yaab kale oo meesha ka dhacay waxaa ka mid ah waddan degan oo istiqraar leh oo kala dambayn leh oo dhisan baa waxaa lagu abaabulay ciidamadii dowladda iyo ciidamo beeleed aanan disbiliin lahayn oo aan xuquuq insaan aqoon oo aan meelay ka tirsan aan jirin oo cid xukunta aan jirin oo magac qabiil lagu soo aruuriyey oo degmooyinka ama gobollada Koonfur Galbeed laga soo kala aruuriyey baa Buurhakaba laisku geeyey. Bal adigu waddan dhisan oo istiqraar leh oo degan, dad shacab ah oo lagu sheegay badbaadada Koonfur Galbeed. Xasan wuxuu saaka baneeyey asaga in laga badbaadiyo Soomaaliya oo jinni iyo jaan loo soo urursado. Sababtay tahay asagaa bilaabay. Soomaalida waxay tahay nin ku jiro guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro. Dowladdii Soomaaliya oo dalka dhanba xukuntay oo la rabay dalka inay nidaamka ilaaliso baa waxay soo ururisay dad ay ku sheegtay badbaadada Koonfur Galbeed oo diyaarada kusoo gurtay oo shacab ah oo ciidamada dowladda sharciga ka ah, aanan nabad sugid ahayn, aan daraawiish ahayn, aan ahayn hadduu Alla kuu samogoliya xoogga dalka ahayn, oo aan ahayn nabad sugid ahayn, oo aan boolis ahayn, iyo dowladdii Soomaaliya inay hub u dhiibtay bay tiri weerara. Waxa la yaabla waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa fadeexo iyo foolxumo iyo qarindumisnimo wey. Dowladdii Soomaaliya ciidamadaas ay Buurhakaba isku geysay leedahay weerara meesha la yidhaaho Baydhabo weerar ay leeyihiin, yaa hogaaminayay? Bal aan isweydiino, ilaa dowlad baan lahayne. Waxay hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha, waxay hogaaminayay wasiirka hadduu Alla ku yahay dekada, waxay hogaaminayay hadduu Alla kuu sabogol yahay maxaan ku idhaahdaa wax la mid a. Waxaa la isweydiinayaa maanta dhibaatada Soomaaliya ugu badan ee taagan waxaa weeye waa abaaro wey. Wasiirkii Soomaaliya oo dhan oo xanaanada xoolaha oo hal gobol oo Soomaaliya, hal maamul goboleed aan ka degin oo aan ka shaqaynin abaarihii iyo dhibaatadii taagnayd baa ciidan aruurinaya qabaa'il ah. Maxaa ka quseeyo? Bal aan isweydiino. Waxaan aqoon-yahanada iyo sharci yaqaanka iyo dowladda dadka yaqaana iyo international communityga caalamka o dhan aan u bandhigaynaa: war wasiirkii xanaanada oo abaabulahayo oo dowladda yadii ma aha jabhad, waa dowladdii Soomaaliya oo abaarahaad aragteen aan ka qayb qaadanin dhibaatada ka taagan, xoolihii ay dhammaanayaan, inuu ciidan ka soo ururiyo gobollada Koonfur Galbeed oo hormuud u yahay tuuto qabo, waxay muujinaysaa inay Xasan wuxuu wada dowladnimo ay ahayn, inuu isku laynayo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka kalluumaysiga maxaa ka qusay? Waxaa ka yaab badan oo waxaasoo kasii daran ambassador, safiir. Bal safiir dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ciidan qabiil hor ka ahayo oo weerar ku ah Baydhabo maxaa ka quseeya? Xaggee ka soo galaa? Xaggee calaaqa ka yeelan karaa? Away wasiirkii gaashaandhigga? Away wasiirkii amniga? Awa taliyihii xoogga? Away dadkaasoo dhan? Away dowladda dadka waxay mushaarka u qaadanaya? Away dowladda dadka ugu talagashay ee dastuuriga ahaa ee loo diray shaqadan? Away? Ila dowladdii baa wadaa laleeyahay, maxaa safiir keenay meesha? Waxay arrintaasoo dhan daliil u tahay oo caddaynaysaa Xasan waxa uu ka shaqaynayo. Wakaa Soomaaliyay arka, sharci yaqaanow arka, xildhibaanadii daba taagnaa Xasanow arka. Dee dadka inay xishoodka ka tago oo wax walba saan rabna hadday u socoto waa iska okay inay noqoto ma ahe. Waraan isu garawno oo qofka markuu qaladka caddaado ha ka istaago. Anaga soomaalinimadii, awa dowladnimadii, awa dadnimadii, maxay tahay waxaan safiir qori wato? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasiirkii xanaanada xoolaha hub wato, kii kalluumaysiga hub wato, wasiirkii amniga iyo wasiirkii gaashaandhigga oo Xamar fadhi. Micnaha taasi waxay tahay waa dadkii oo la isku dirahayo, qabaa'il qabaa'il la isugu dirahayo, la isku baabi'inayo. Bal aan isweydiino, maxaa ninka la yidhaaho loogu duulay, ninka la yidhaaho Koonfur Galbeed iyo madaxweynaheedii, baarlamaankeedii, maxaa loogu duulay? Waxay tidhaahdeen waa sharci darro. Okay.
4 3 sano ka hor buu dhammaaday waktigii uu lahaa maamulka asagaa uu dhammaaday. 3daas sano oo sharci darrada lagu fadhiyey, yaa loo fadhiyey? Ma Lafta Gareen baa ka dambeeyey? Maya, Xasan Sheekh baa ka dambeeyey. Asagaa amarka a bixiyey 3daas sano sharci darro fadhiiso. Waxay indhala-aana wax lala yaabo ah. Hadda waxay kuleeyihiin sharci darro ku fadhiyaa meesha, sharci darro ku fadhiyaa. Mid kale garabka xagga waxaa fadhiya ninka la yidhaaho Qorqor, uma arkaan inuu sharci darro ku fadhiyo. Lafta waxaa fadhiya ninka la yidhaha, muxuu ii sheegay magaciisa, Cali Guudlaawe. Warkaas ma quseeyo. Keliya waxaa weeye ninka annaga naga hor imaado waa sharci darro, ninka annaga naga hor imaado waa qarindamis, ninka annaga naga hor imaado waa tuug, ninka annaga naga hor imaado waa, hadduu Alla ku yahay, dib socod. Xalaalun lii wa xaaraanun laka wey. Waxaan isweydiinaynaa, war 3da sane ninkii loo fadhiyay sharci darrada yuu ahaa? Ma markay ayaga isdoorteen oo madaxweyne samaysteen oo guddoomiye baarlamaan samaysteen oo system samaysteen baa lagu duulayaa oo sharci darro dareed inay sharci ku fadhiyaan loogu duulayaa? 3 sanana raalli baad ka ahayd, dhaqaalahaad u dhiibaysay, dadka adaa ka celin hayay, adaa hadduu ahay waxaasoo dhan kuwa haddaa usoo diraysa adaa gacmaha hayay. Waxaa la yaab leh waayahay, hadday sharci darro uu inay system samaystaan ay sharci darro ahayd, hadda dowladda federaalka maxay samaysay? Bal aan isweydiino, xaggee sharciga calaaqa kala leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ah xildhibaan Jubbaland laga soo doortay in kusimo ay dowladda u magacaawdo? Maxay u daliishatay? Bal kaba soo qaad sharci daray ahayd wixii uu sameeyey ninka la yidhaaho Lafta Gareen baad ku sheegteen. Hadda sharciga aad wax ku saxdeen aaway? Marka ma waxay sharci ah marka wax saxma ah oo hadduu Alla kuu sameeyo lagu banaysanayaa dadka dhiigooda, oo lagu banaysanayaa hantida dadka dhaceeda, oo systemkii dhammaa oo dhisnaa burburintiisa loo banaysanayaa? Waxaad ku saxdeen ma waxay noqotay in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa? Haddaad sharci ku haysateen ninka la yidhaaho Lafta Gareen, sharciga tan aad ku samayseen noo sheega. Waxaa intaasoo ka sii daran, ninkaani waa maamul goboleed, wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, waa xildhibaan matalo shacabka Jubbaland wa. Haddana waxaad u qoorsateen halkaas oo u dirteen. Idan wax alla waxaad doontaan baad ku hadlaysaan, wax alla waxaad rabtaan dariiq kastood u maraysaan, wax xaaraan inka ah ma jiro. Keliya waxaa weeye hadafkanaga aan rabno annaga meeshaan ma marsan karnaa. Nooc alla noocaa doontaan baad u marinaysaan, jidkaa doontaan baad u maraysaan, sharci aad u baahantihiinna ma jiro. Wax alla waxaa adinka wadeen waa sharci darro, wax alla waxaa adinka wataanna waa sharci. Ummadda Soomaaliyeed taama dhaqi kartaa? Dan ma ku jirtaa midda ayada? Waxaa la yaab leh, maanta waxay Baydhabo la joogo, madaxweynihii dalkaa joogo, guddoomiyihii baarlamaankaa joogo, taliyihii ciidanka booliskaa joogo, taliyihii ciidanka xooggaa joogo, taliyihii addoonha asluubtaa joogo, maxkamaddii ciidamadaa joogo, taliyaheedii baa joogo. Qarashka intaa la eg ilaa iyo kii hadda aan ka sheekeyno shacabka lagu soo ururinayay oo waddanka uu ummadda ay u baahan tahay oo ay jirto abaaraha jiraan, qarashkaas asaga baahidii keentay in intaas la isugu geeyo oo intaa qarash loo isticmaalo hanaloo caddeeyo. Maxay tahay? Hal nin baa ku filnaa, Lafta Gareen baa la dhihi jiray, asaga iyo xukuumaddiisa waddanka amni buu ahaa, ayagaa joogay. Hadda intaan maxaa loogu baahdoo loo keenay? Waxaa loo keenay fawdadii ay ka shaqeeyeen, burburkii ay ka shaqeeyeen, ummaddii ay isku laayeen oo madaxa isu geliyeen baa xal loo la'yahay. Hantidii dadkaa la boobay, dadkii baa guryaha lagala baxayaa, gabdhihii baa la kufsanayaa, intaasoo dhibaataa dhacday. Madaxweynea dalkii laga saaray, guddoomiyaha baarlamaanka dalka laga saaray, 2000 oo ciidan ahaa bannaanka magaalada degan oo maamulka hayeen iyo dhulka ay joogeen laga saaray. Intaas oo mushkilaa in la abuuro, intaasoo dhaqaalana la baabi'iyo, intaasoo sharci darra iyo fawdana la sameeyo, xaggay dowladnimadu ay jidka ka leedahay? Maxaa kalifi karo baahida intaas in la dardaro? Dhibaatada abuurtay sharcigaad ilaalinayseenna wuxuu noqday inaad nin magacawdaan, dad isdoortay inaad diideen. Maxay tahay marka? Maxay noqon kartaa? Waxaan la yaabanahay wasiirka awqaaftii arrimaha diintaan arkay Oo dad u yeerayo oo dhahayo walaalaha yaa bannaanka joogow kaalaya. Walaalow, kuwii kula joogay, gabdhaha kula joogoo la kufsanayo, bal horta meel saar.